Odaygii markuu arkayna candhuuftisii buu inta gadaal u laqay habeenkaas iska seexday. Muraayo tookadan usbuuc bay joogtay oo fiimtadii isku leekaysiisay, kadibna markii waardiyihii laga dhaafay inta bas raacday oo gurigoodii tagtay u sheegtay aabbaheed in ay isdilayso haddii mar dambe odaygaa lagu celiyo. Odaygii markuu hubsaday in aysan u soo socon buu go'aan ka gaaray, ugu dambayntiina madaxeedii siiyey markuu 10 bilood qabay. Markii la furay waxay si adag u aarninsanayd in aysan nin dambe agtiisa ka dhowaan doonin. Calka iyo xanaaqa ay generaalka u qabtayna madaxeeda kama dhaadhici karin in ay nin kale jeclaan karto. Haddase adeer Cali baa arrintaas beddelay oo aad uga dhex baxay. Daydka guriga oo la tuban yahay buu Cabdi Xiirane soo galay, boorsooyin iyo baco uu labada gacmood ku siday intuusan dhigin baa kooxdii yaryarayd inta ku soo carareen aabbahood dusha ka wada fuuleen. Buuqii markuu yaraaday buu Ciise inta adoogii soo ag istaagay u sheegay, "Aabe, arrin baan ka leeyahay, ma haddaan kula hadlaa mise waan ku sugaa intaad ka soo qubaysanaysid?" "Waan soo qubaysanayaa aabe, ee wax yar isug, waan isla qadaynaynaa, markaas baan sheekaysanaynaye," buu Xiirane u sheegay Ciise. Ciise wuxuu rabaa in uu odayga arrinta Muna u kala dhigdhigo, kana dhaadhiciyo in reerkeeda looga doono. Reer Xiirane iyo Muna reerkoodu daris ka sokow waa macaariifo hore oo Muna aabbaheed iyo Xiirane yaraantoodii bay isku fasal ahaan jireen. Ciisena wuxuu aaminsan yahay mar hadduu doonto in horay laga siin doono, wuxuuna weligiis aaminsanaa in gabar uu leeyahay ninkii reerkooda ka doonta oo shukaansiga iyo iska daba laalacshowgu ay wakhti lumis yihiin. 109 Yuusuf wuxuu sariirta korkeeda gorosaba, taleefankii baa soo dhacay, isna horay buu ka qabtay. Muna oonanba ogaan in uu taleefanku dhacay iyo in kale baa helowda Yuusuf hal mar dhagaheedu soo gaareen. "Aboowe, raalli noqo hadduu aan kaa soo daahay, sidee tahay? Igama aadan soo daahin, maashaa Allah, xilli fiican baad hal soo wacday. Waan fucanahay aniga, adiga see rahay?" buu isdaba dhigay. Markii ay caafimaadkeeda uga warantayna wuxuu u sheegay in uu rabo in uu la kulmo. "Maashaa Allah aboowe, in aan kulanno waan barrabay, ee ka waran hadcaan Jimcaha soo socda Kaxandhaale ka soo cashayno?" bay weydiisay. Naxdin buu qac la yidhi markuu magaca Kaxandhaale maqlay. Yuusuf wuu og yahay in maqaayadan lamaanayaashu ay ku soo hasaawaan, laakiin wuxuusan hubin in Kaxandhaale ay Munayadu u isticmaasho meel nimanka ay xiriirkooda ku soo xirto. Taleefankii uu ku waayey usbuucaan baana shakigas badiyey. "Haye abaayo, waa inoo Jimcaha," buu inta yidhi taleefanka isa saaray. Isagoo la moodo in uu xusuus dheer galay, sariirtiisii dhinaca darbiga inta u jeestay, isagoo sida carruur calool ku jira labadiisa jilib xabadkiisa ku nabaya, ayuu hoos ka guryan bilaabay. Cabdi Xiirane mar uu qubayskii soo bogay, qadana isu diyaarinayo baa carruurtiisa kan u yar Ayuub oo adooga markii lasoo dhoweeyey kadib dugsigii ku laabtay uu soo galay isagoo ooynaya, shaarkiisuna dhiig diilma diilma ah uu leeyahay. "Waryaa, maxaa kugu dhacay?" buu Xiirane weydiiyey wiilkiisii isagoo laga dareemayo xanaaq u eg in uusan cafin doonin cidda wiilkiisa sidaan u soo gashay. "Aabe, waa macalinka dugsiga," buu ku jawaabay wiilkii yaraa isagoo oohinta marka la isleeyahay waa dhammaatayba haddana mid cusub sii bilaabaya. Xiirane inta wiilkii gacanta qabtay buu dhankii dugsiga kula dhaqaaqay isagoo weli shukumaankii uu qubayska kala soo baxay garabka ku wata. 110 Macallinku guriga reer Xiirane meel aanan ka fogayn buu dugsiga ku hayaa. Markii hore guriga reer Xiirane buu qol ka deganaa oo macalinka reer Xiirane baa magaalada u keenay in uu carruurtooda qur-aanka u baro. Markii ardaydii ay badatay, sidii darisku ay hadba baryo cunug cusub ugu soo darayeen baa Cabdi Xiirane boos bannaan uu isla xaafadda ku lahaa qol weyn oo jingad ah uga dhisay, toosna ugu fasaxay inuu ardaygu doono qaban karo. Wiilkii siduu isagoo cududahaya ula soo ganaa buu dugsigu hortiisa inta istaajiyey macallinkii, "Sida ay waxaan ku dhaceen ee wiilka yarkaa shaarkiisa dhan wada dhiigga ka dhigay ii sharax," ku yidhi. Macalinka iyo Cabdi Xiirane horay bay isugu dhaceen dhowr jeer. Macallinku hadda ka hor buu isla wiilkan ku garaacay kalluun uu cunay. Macallinku wuxuu aaminsan yahay in cunista malayga ay fahmada xumayso, wiilku wuxuu casharka marmar uga bixi waayana wuxuu u arkay in ay sidaa tahay. Maalin kalena macalinka oo carruurta qabiilkooda caayaya in reerkoodu aysan qur'aan baran karin oo isdaalinayaan keliyana ku afturaya baa Cabdi Xiirane loo soo sheegay. Maantase iyadoon wax gooni ah uu wiilku bashay aysan jirin buu si aanan la sharixi karin maqaarkii uga qaaday. Guriga reer Xiirane iyo dugsiga waxaa u dhexeeya hal guri oo keliya. Gurigaas waxaa degan naag la yidhaahdo Istaahil Foodcadde. Istaahil Cabdi Xiirane xaaskiisa Malyuun bay maalin dugsiga hortiisa kula sheekaysanaysay. Waxay isku soo hadal qaadeen macalinka iyo sida arxan darrada ah ee uu carruurta u tumo iyo in oohintooda marmar xaafadda laga joogi waayo. Istaahil waxay tidhi, "Malyuuney, wuxuu macalinkan carruur turnaba wiilkaaga Ayuub waa garaaci waayey, oo markii usha dhankiisa uu macalinku usoo qaadaba waa mar uu gacanta isaga dhigayo iyo mar uu ushaba ka marooqsanayo." 111 Istaahil sheekadaas oo iyada jeebkeeda ahayd waxay islahayd wiilka ku ammaan, hooyadiis ku madadaali, macalinkana ku xamo. Macallinkii oo sheekada dhan maqlayayna ileen maalinkaas buu Ayuub xarash u qaaday.
Inkasta uu iloobay arrintan oo dhan, mar uu inta Ayuub ul u baaciyey, Ayuubna gacan kor u qaaday buu soo xasuustay, ulna wilku kula miyir beelay isagoo ku celcelinaya, ul aan aniga ridaayo miyaad celin kartaa? Cabdi Xiirane markuu dhowr jeer iska qabtay inuu macallinka gacan u qaado buu carruurtiisii inta keligood ka soo kaxaystay dugsigii, gurigiisii gadaal ugu soo laabtay. Cuse oo adooga dugsiga kus. Jumto. Languages. Sangles. Features. Ciise oo adooga dugsiga kusoo daahay dharsaday baa guriga dhexdiisa taagan. Ciise odayga xanaaqiisa iyo cabaarkii uu odayga sugayey baa u keentay cabsi uu ka qabo inuu aabbihiis arrintii kala sheekaysto. Wuu og yahay in odaygu waxbarasho la rabo, wuxuuna ka baqayaa hadduu naag baan rabaa ula yimaado inuu xanaaqii macallinka kala duldhaco. Inta odayg iska fiiriyey buu bannaanka ku dhacay, go'aana ku gaaray inuu aabbihiis caawa markuu dego la sheekaysto, hadeerna shaah u doonto, biibito, dhallinyarada xaafaddu ay isugu yimaadaan. 11212 Yuusuf galabta saddex jeer buu bannaanka ka soo laabtay oo shaarkii iska beddelay. Waxaad moodaa ballanta uu galabta Muna la leeyahay, welwelka uu ka qabo darteed in uu dooqi ka lumay, go'aana yeelan layahay. Mar uu ka baqay in uu daaho buu isagoo funaanad xun, dadkoo dhammina u sheegeen in ay ka yar tahay, isku taagay albaabka ka degay. Yuusuf galabta sida caadadiisa ahayd, jeebkiisuna uu ku talinayay, bas ma raacina lacag uu adeer Cali ka daynsaday buu tagsi qaarna ku qaatay oo kaxandhaale isku sii daayay, qaarna ku talagalay inuu maqaaxida u isticmaalo. Xasey, Muna walaalkeeda weyn oo aad u xanaaqsan baa galabta reerka gabagabaynaya. Xasey sagaal carruur ah oo reerku ay ka kooban yihiin buu kan labaad yahay. Keligiis baa reerka ka jira qof aanan arday ahayn ama shaqayn. Oo Xasey balwad baa xoolomowdarnimadaas ugu wacan baa la yidhaahdaa. Galabta wuxuu ku xanaaqsan yahay wiil dada isaga ka yar ah oo Maraykanka degan oo uu ku eedaynayo in uusan rabin in uu dhoofiyo. Odayga iyo habartu sidan oo kale markuu u xanaaqsan yahay hadalka kama badiyaan oo in ay naftooda u baqayaan baad moodaa. Muna qolkeeda kore bay isku diyaarinaysaa oo buuqa waa maqlaysaa, ogtahayna waxa jira, mase rabto in ay dhex gasho oo galabta ballanta ay Yuusuf la leedahay laga qaso. Waxay rabtaa in Xasey oonan u jeedin ay guriga ka baxdo, laakiin mar daydka guriga buu u baxayaa, mar qolka hooyo iyo aabe buu galayaa, marna isagoo guryamaya buu jaranjarada ay Muna ka soo degi lahayd fadhiisanayaa. 113 Muna sidii in ay aroos u socoto bay galabta dirac khafiif ab xiratay. Timaheedu aadka u quruxda badnaarna inta si fucan uga soo shaqaysay bay masar khafiif ah si dabacsan ugu xirtay si aysan uga qasmin. Magaalada gabdhaha degan turko badan ma yaqaanaan oo boolbire wax ka siyaado ah wejigooda ma mariyaan. Laakiin Muna indhakuul iyo rooseeto quruxdeedii aad u sii bilay bay dhakab isku siisay. Kabo saan dheer leh, sidii dhaladiina dhanka kale waxa yaalla looga jeedo bay fuushay. Si ay dadka haddii ay sidaan ku bax lahayd isha la raaci lahaa uga baxsatana, cabaayad weyn bay korka ka gashatay, qolkeediina iska dhex fadhiisatay oo sugtay intuu Xasey albaabka ka degayo. Maruu in cabbaar ah hadallo aanan si fiican loo maqlayn se u eg hadallo goodin ah uu daldalay, buu inta qolka hooyo iyo aabe hortooda istaagay yidhi, hadeer i caawin diideene, markaan tahriibo oo saxaraha Liibiya haraad ugu dhinto baad ka shalayn doontaan, isagoon iyaga jawaabtooda sugina, inta albaabka dhexe oonan maalintiiba weligiis la xirin si xoog ah isugu garaacay, albaabka ka degay. Muna qabta ganjeelka markii ay maqashay, bay si halhaleel ah iyadoo karkabaysan jaranjaradii laba laba uga degtay, hooyo bacdal maqrib baan imaanayaa, iyadoo kusii qaylinaysana albaabka iyana ka baxday. Muna marka ay sidan oo kale u labisan tahay ma jecla in ay xaafadda dhex lugayso. Inkastoo ciyaalka xaafadda ay walaalkeed Xasey si weyn uga baqaan, haddana gabar sidan oo kale u labisan una qurux badan ma cafiyaan. Haddii aysan la hadlin xataa, iyada fiirada baa wax kasta uga daran, oo markay sheekaynayso waxay tiraa, markii laba nin ka badan ay isoo fiirshaan, socodkaa iga luma. Tagsi ay la ballantay baa ka soo daahay, hadeerse wuu soo socdaaye waxay isleedahay jidka uga hortag. 114 Markii ay 3 daqiiqo dhankii laamiga u sii socotay, bay is aragtay iyadoo hormaraysa biibito ay ku qaxweynayaan dhallinyaradii xaafadda oo aad moodo in galabta meesha si qaas ah ay ugu shirayaan. Qaar baa shaah cabaya oo kuraasta alwaaxa ah ee qandalaha xaafaddu isku soo kabkabay si quman ugu fadhiya, qaar baa geed tallaalka biibitada ka hor baxaya iyagoo hoos taagan gabadha shaaha iibinaysa hadallo faduul ah ku ridridaya. Qaarna guriga filada ah ee biibitada ku dhegan jardiinkiisa bay taraq ku cayaarayaan oo hadba qosol iyo sawaxan sidii in uu ciyaaryahan caan ah gool dhaliyey oo kale ooda jabsanayaan. Muna markii ay aragtay in ay kulligood oo dhagahoodii qaba hormarayso, bay lugihii ruuxa ka dhaceen, hoosna ka ducaysatay in aysan hadal ku oran intii ay ag marayso. Kuwii shaaha cabayey ee sida wanaagsan u fadhiyey mid ka mid ah baa inta mid ag fadhiyey xusul jug ku suyey si uu u soo jeediyo Muna u fooriyey. Ciise Timo Jilic oo isla muskaas dadkii shaaha cabayey ka mid ahaa baa kii fooriyey dharbaaxsho ka soo gooyey, shaahii uu cabayeyna xabadka kaga sayriyey. Labadii kale ee miiska wax ka fadhisay baa Ciisena qabtay, wiilkii kalena qabtay, intii uusan isna gacan geysan in ay maslaxaana bilaabay. Dhallinyaradii kale oo dhanna miiska buuq uu ka dhashay bay ku shamuumeen. Muna in meeshii buuq ka dhashay waa dareensan tahay ooba ku faraxday in iyada laga sii jeestay, laakiin ma oga in ninka difaacay uu yahay Ciise Timo Jilic.
Intii aysan biibitadii horteeda ka dhammaan buu tagsig u yimid oo iyana ay ku booday. Yuusuf maqaaxidii wuxuu tegay isagoo aad uga cabsi qaba in ay Muna inta timid ay dareersanayso. Markuu inta dhex wareegay ogaaday in aysan weli imaan buu dhanka albaabka maqaayadda soo aaday. Muraayad maqaaxida daydkeeda soke meel lagu faraxasho qotonta buu isagoo agmaraya isha isku dhuftay, aadna u qaraamay markuu arkay funaanada uu xiran yahay sida ay u eg tahay. 115 funaanadu waa nooca eestarada ah ee carruurta loo soo iibiyo. Waa buluug laba dilin oo cadeed, iskuna hoos taal xabadka qaybtiisa kore ku leh. Funaanadan oo ahaan jirtay mid Yuusuf uu aad u jeclaa, uguna qurxoonaa, buusan gashan muddo 2 sannadood ah, waarna labada sannadood ee uu aadka u dheeraaday. Markuu xirtay wuxuu u ekaaday 10 jir gashtay funaanad 4 jir loogu talagalay. Funaanada cariirigeeda feerisii caatada ahaa baa mid mid loo turin karaa. Naasihiisa ibtoodana waxaad mooddaa in si cariiriga ay uga baxaan isa soo maqiiqayaan. Yuusuf isagoo welwelsan kuna ducaysanaya Allow ay Muna soo daahdaa buu inta sidii in uu salaad ku jiro xabadka labadiisa gacmood oo isdulsaaran ku qariyey, laarniga ka raadsaday dukaan dhar lagu iibiyo. Maqaaxida waxaa ku dhagan carwo dharka lagu biyo, shaarar aad u qurxoonna waa hayaan. Shaararka yaalla Yuusuf aad buu ula dhacsan yahay, laakiin laba sababood baa u didayaa in uu inta bacda sajalka ka furo isugu jiido. Kow, lacagta shaararka lagu rabo Yuusuf weligiis dhar kama bixin, umana quuro oo xoolo biis buu u arkaa. Labo, hadeer jeebkiisa lacag intaas leeg kuma jirto, carwooyinka noocaan oo kale ahna sida dukaamada xaafadda dadka dayn ma siiyaan. Markaan malaha Muna waa soo dhowdahay, Yuusufna wuxuu ka baqayaa in ay timaado. Tagsigii iyo baskii uu u jeedaba wuxuu moodayaa in ay Muna ka soo degi doonto. Isagoo iska daba jeesanaya arrinna ay ku cakiran tahay buu u jeeday wiil ay isku xaafad ku koreen, ilaa iyo haddana ay daris yihiin oo ay isyaqaanaan, laakiin aysan weligood saaxiib noqon. Wey Maxamed Cadde, ii waran aboowe, see tahay? Aad baan ugu faraxsanahay in aan ku arko, caafimaadkaaga ka waran, buu Yuusuf kala duldhacay. Maxamed oonan filanayn kana shakisan salaantan xiisaha iyo jacaylku ku dheehan yihiin halka ay ka timid, isla saakayna Yuusuf ay hal miis qare ka wada gateen iyagoon isa hal hal lix salaamin baa ku jawaabay Yuusuf, anka Maxamed Cadde la ima yidhaahdo. Maxamed kaliya weeye magacaygu, waadna og tahay, ee maxaa kaa halaysan oon kaa caawiyaa, kollayba wax baa jiree. Yuusuf Maxamed sheekadii oo dhan buu si boobsiis ah ugu kala dhigdhigay, kana codsaday in uu funaanadiisa gashto, shaarkiisana uu u baxsho, una ballanqaaday in uu isla caawa xaafadiisa ugu keenayo isagoo dhaqan oo feeraysan. Isagoo hadalkii sii watana raaciyey, ka waran haddaan isla shaarkan oo cusub ku keeno, intee lagu gadaa? Tolow waa meeqo? 30,000 ma ka badan yahay baad u malaynaysaa? Maxamed oo qoslaya baa inta Yuusuf tartarkiisa la yaabay ku yidhi, waan ku siinayaa shaarka, funaanadan carruurtana gashan maayee, guriga eedadeey oo halkan ku yaal baan shaar ka raadsanayaa, ee caawa waxba ha soo dhiqine sidiisa gu keen. Yuusuf oo farxad la malaysan weysan isha Alle u baxshay baa ku jawaabay, haye Maxamed Cadde. Maxamed oo hoos Yuusuf u fiirinaya baa shaarkiina u dhiibay, funaanadiina ka qaaday. Mar uu inta Maxamed ka soo tagay uu dhankii maqaayadda soo aaday buu isha ku dhuftay Muna oo inta tagsigii laamiga dhankiisa kale uga degtay, sugaysa in gawaarida jidka isdhaafdhaafaysa ay kala yaraadaan si ay laamiga u goyso. Sidii nin aanan arkayn inta iska dhigay buu tartiib maqaayadii iska sii galay. Muna in ay soo gashay maqaayadda, Yuusuf wuxuu ku ogaaday intii nin ee maqaayada joogtay, shaqaalahaba Alle ha ka dhigee, oo wuxuu u jeeday hal mar maqana joogayaal noqday, gabadha dhankeediina sida dad guri gubanaya u jeeda, waxbana aanan ka qaban karin si rajo la'aan ah u wada fiirinaya. Inta dhankeedii soo aaday sidii in uu galbinayo buu soo kaxeeyey, sheekana u bilaabay si uu dadka wada eegaya uga madadaaliyo. Markiiba kabalyeerigii ay Muna inta soo wacday la ballantay baa horkacay, maqaayadda qaybteeda dambe ee hoteelka dadku juftaan ee labada dabaq ah ka dambaysa geeyey. 117 qaybtan Yuusuf weli ma uusan arag. Waxay uba eg tahay maqaayad cusub. Dhammaanteed waa meel agabka hidaha iyo dhaqanka lagu xardhay, waa wada aqal Soomaali raar ka sarnaysan iyo dirmo lagula fadhiisto. Aqal Soomaaliga saqafkiisa kore waa teendho xilliga roobka la fidiyo, marmarna sida caawa oo kale la laabo. Kabayeerigii sidii uu u sii waday oo hadba mudul wiil iyo gabar ay dhex muturaan u sii ag marsiinayay buu marku dambe farta ugu fiqay mid cidlo ah oo garaafo biyo cadi ku jiraan, fandhaalo iyo midiyo ay ku diyaarsan yihiin. Muna oo u ekayd in ay hawshan dhan isku dubariday baa kabalyeerigu ku tiri, aboowe, meeshii bacdal maqrib noo keen. Intu aysan si quman u fadhiisanba adinkii salaada maqrib baa soo bilowday oo 5 daqiiqo gudahood baa masaajidba mar adin cusub laga bilaabay. Yuusuf inta istaagay buu yidhi, masaajidka maqaayadda baan ku soo tukanayaa, waan kuu soo laabanayaa, oo kabihiisii inta xirtay, shaarks gacmihiis laalaabid ku bilaabay, sida qof weyso raadinaya, hareeraha caag weyso kasii raadiyey. Maqribkii markii laga baxayba Yuusuf si xawaare sare ah buu dhankii Muna u soo aaday. Waxaad moodaa in nimanka maqribka la tukaday uu Muna uga soo hormarayo, sidii in ninkii ku hormaraa uu qaadanayo.